Asalaamu calaykum. War deg deg ah daawadayaal, ciidankii iyo saraakiishii ugu badnaa ee Masaarida oo Muqdisho soo gaaray. Haddaba hordhaca saraakiishan iyo ciidamadan, halka ay ku sugan yihiin, mas-uuliyiinta ay la kulmeen iyo halka ay tegi doonaan ciidamada Masaarida ay howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya u imaanaya, xilli Etoobiya ay si cad u sheegtay haddii ay yimaadaan in ay weerar kusoo qaadi doonto goob walba ay ku sugan yihiin. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa ciidamadan Masaarida ay Soomaaliya goorta ay imaanayaan, saraakiishan iyo ciidankan hordhaca ah inta ay la eg yihiin ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland oo markan taageeray mucaaradka Muqdisho, sheegayna in loo baahan yahay in shir deg deg ah laiskugu yimaado dowlad dhiska Soomaaliya kadib shirkii Carta. Waxaa muuqata in Soomaalidu u baahan tahay in ay mar kale iskugu yimaadeen, la doortana madaxweyne cusub, taas oo ka dhigan in Soomaaliya ay yeelan doonto laba madaxweyne, sida ay qorsheynayaan Jubbaland iyo Puntland oo doorasho kale sameynaya. Haddaba nuxurka shirarka, halka ay ka dhici doonaan iyo sidoo kale warmurtiyeedka ay soo saareen oo hadallo adag ay markaasi kusoo xardheen ayaa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo bir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Xilli adag oo xasaasi ah, Star War wax la yidhaah ayaa la galay. Halkan kaga bogo macluumaad iyo xogo walba oo ha amban si ay kuu dhaafin dhacdooyinka isbarkan ee Soomaaliya ka dhacaya.
Dee wuxuu moodayaa malaa wixii yaraa baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay. Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogin ama xaggiina ha joogin. Star War baa la galay bahal la yidhaaho.
Waa hagaaga, aynu ku bilaabno. Ciidamada Masaarida iyo saraakiishooda ayaa Soomaaliya yimid, waxayna yihiin hordhac kuwan oo la filayo in ay markan ka shaqeeyaan in Soomaaliya ay u yimaadaan howlgalka UNSOM, sida qorshuhu uu yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi wado, iyadoo oo Etoobiya dhankeedana ay hanjawaad soo dirtay oo ay sheegtay ciidamadan Masaarida in ay ka mid noqon darin ama ay ka mid noqon karinba ciidamada nabad ilaalinta. Haddaba wafdi ka socda ciidamada qalabka sida ee Masar oo ka kooban 16 xubnood ayaa shalay gaaray magaalada Muqdisho si ay u sameeyaan sahmin iyo ka hor inta aan la keenin cutubyo ciidan oo Masar ka tirsan oo qayb ka noqon doona howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM. Wafdiga waxaa hogaaminaya Major General Islam Redwan, waxaana la filayaa in ay kormeeraan xarumaha muhiimka ah ee ciidamada la dejin doono oo saadka loo diyaarinayo si ay sahmin uga sameeyaan. Ciidamada Masaarida oo tiradooda lagu qiyaasayo 1100 askari ayaa la qorsheynayaa in loo raro saddex goobood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si ay u bedelaan ciidamada Burundi ee ka baxay howlgalka rasmiga ah. Ayaa la filayaa in ay dhammaadka sanadkan ay yimaadaan, sida qorshuhu yahayna waa halka iyo Jowhar iyo Shabeellada Dhexe oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso, taasoo ka dhigan in ciidamada Masaarida 1000-ka askar ee ugu horeysa halkaas la geyn doono. Sidoo kalena 1000-ka kale xigana waxaa loo qorsheynayaa Gado in la geeyo, halkaas oo u muuqda saraakiil Masaari ah in ay tegi doonaan. Ciidamada Etoobiya ayaa iyagana heegan galay, waxa ayna diyuurada ilaa iminka Garbahaarey iyo Beled Xaawo dul hehaabayaan si ay u ilaaliyaan inay saraakiishaas goobtaas soo gaareen. Itoobiyana waxay wacad ku martay inay duqeyn doonto waa haddii Gado la yimaado, taasoo cabsi weyn ay ka qabto inay ciidamadaas sahmin ku sameyn karaan ciidamada Etoobiya saraakiishooda xuduudda halkay la eg tahay. Cabsi weyn ayayna Etoobiya ka qabtaa Masar in ay dagaal ku soo qaado. Dhowr shay ama saraakiisha Afrika ilaa iyo caalamka ayaa daraaseeyay haddii dagaal ay Masar ku qaadi karto halka ugu sahlan ee Etoobiya laga weerari karo. In badanna waxay caddeeyaan badweynta Hindiya Soomaaliya inay tahay goobta ugu sahlan ay Masaaridu ka weerari karaan waa ciidamada Etoobiya. Sidoo kalena maraakiibta dagaal ee Masarna ay keensan karaan xeebaha Soomaaliya, halkaas oo ay dagaal ba-an ku qaadi karaan, waana halka ugu adag haddii Etoobiya laga soo weeraro oo u muuqan karta in looga adkaa karo. Etoobiya ma haysato maraakiib iyo sidoo kale saanad kale oo maraakiibtaas ay kaga hortegi karto, waxaana muuqata inay tahay caqabada ugu weyn waa haddii uu dagaal Etoobiya Masar dhac. Sidaas lamid ahna Etoobiya waxay aragtaaba In ay Soomaaliya haddii ay ciidamo dheeriya Masaare yimaadaan inay caqabad ku tahay, waxaana socota in ay kor kala socoto oo sirdoonkeeda Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya jooga Etoobiya ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada, halka siiba gobolada xuduudda ah ee Hiiraan iyo Gadane ay kasii daran tahay oo cabsi weyn ay ka qabaan dagaalka oo bad weyn aan iraahde bad weyn nama qabto Etoobiya. Sidaas oo kalena webiga Niil waa dooda ugu weyn. Muqdisho Soomaaliya waxay noqotaba marin weyn oo siyaasadeed. Dhowrkii maalin ugu dambeeyey waxaa yimid wasiiru dowlaha markaasi madaxtooyada Imaaraadka Carabta, sidaasoo kale taliyaha sirdoonka Suudaan ayaa Muqdisho yimid, sidaasoo kalena mas-uuliyiin sare oo Imaaraadka ayaa yimid. Turkiga mas-uuliyiin ka tirsan ayaa iyagana Soomaaliya yimid, halka taliyaha sirdoonka dalka Turkigana uu casuumaad u fidiyey taliya Mahad Salaad oo ah taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Waxaad moodaaba xiisadan inay ka adag tahay xiisada Bariga Dhexe. Ilaa iyo iminkana waxaa muuqata in ilaa iyo heer inuu gaaray in ay soo farageliyaan reer galbeedka oo lagu tilmaamo Maraykanka. Waxa uu dib u soo celinaya aqoonsiga Somaliland waa cabsigelin dowladda Soomaaliya in ay faraha la gasho dooda Masar iyo Etoobiya. Haddaba waynu eegi doonaa marxaladan guud, iyaga oo u muuqataba in saraakiishan iyo ciidamada Masaarida haddii ay Soomaaliya yimaadaan in faa'iidada ugu badan ay Soomaaliya qabto iyo khasaaraha lixaad kale inuu aada u badnaa karo khasaaraha, oo waxaa muuqataba awoodaha in lagu kala duwan yahay, oo Etoobiya ilaa iminka waxay raadinaysaa saaxiibadeeda caalamka inay arrinta ku saacidaan. Sidaas oo kale safiirka Etoobiya ee Soomaaliya u fadhiira waxa uu sheegay haddii ciidamada Masar ay Soomaaliya yimaadaan inay Soomaaliya faa'iido ku qabinay khasaare mooye. Wuxuu tilmaamay in la arki doono, taas oo muuqata inay ahayd hanjawaad, balse dowladda federaalka Soomaaliya waa u yeertay safiirka, waxaana muuqata inuu raaligelin ka bixiyey. Sida muuqato xaaladda ciidamadan Masaarida ee Soomaaliya imaanaya, faa'iidada Masar aad ayay u sareysaa. Waxa keliyana waa inay arrimo siyaasadeed ay tahay iyo cabsigelin Etoobiya in saacad walba ay dhanka Soomaaliya kasoo weerari karto, sidoo kalena in qorshaheedu guuleysto la hakiyo biyo-xireenka webiga Niil ee Etoobiya dhexmaray. Itoobiyana iyada lafteeduna Soomaaliya ayay ciidamo dheeri ah usoo diraysaa oo Gedo iyo Hiiraan ayay soo galayaan. Xogaha aynu helana waxay tilmaamayaan ciidankii ugu badnaa Etoobiya inay qorsheynayaan Maxaas iyo Moqokori ilaa iyo Aadan Yabaal inay yimaadaan. Qorshuhu wuxuu yahay in ay markaa doonayaan in ay beesha Xawaale ee gobolka Hiiraan degta si ay u kaalmeeyaan qorshaha Masaaridana oo ah ciidanka ugu horeeya inay Shabeellada Dhexe tegi doonaan, iyagana in ay Aadan Yabaal, Maxaas, Moqokori ay yimaadaan si aysan uga fogaanba ciidamada Masaarida oo daandaansi uu dhex maro, taas oo la fili karo in isla gobolka Shabeellada Dhexe inay ku dagaalami karaan. Gobolkan waa gobol aad u muhiim istaraatiiji ahaan marka loo eego gobolkan, gaar ahaana maamulka Hirshabeelle ayuu u yimaadaa Hiiraan ilaa iyo Shabeellada Dhexe, waana halka iminka Etoobiya Masar isku baabacsanayaan oo ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya ayay soo galeen oo dhowr jeer Cali Jeede ayaa markaa dalbaday, waxayna iminka qorsheynayaan Maxaas iyo Moqokori in ay la wareegaan. Isku soo duub, xaalka waxa uu muuqdaa in ciidamadan ay qorsheynayaan in ay markaas halkaas dowladdu geyso, Itoobiyana ay dhankaas kasoo gasho, ooba Etoobiya ma sugayso Gedo iyo Hiiraan meesha shishe ee xuduudaha inta ay Masaarida ka imaanayaan, ee iyaga ayaaba soo doonanaya. Qorshahoodu iminkana waa howlgalka ciribtirka kooxaha argagixisada oo ay Etoobiya doonayso Maxaas, Moqokori iyo Aadan Yabaal oo kooxaha argagixisada ay iminka gacanta ku hayaan si ay ula wareegaan una tilmaamaan in ay kooxaha argagixisada la dagaalamayaan, dhanka kalena arrimahooda siyaasadeed ay sii wado. Waan arki doonaa saraakiishan waxa ay soo kordhi doonaan iyo saameynta ay ku yeelan doonaan saaxadda siyaasadeed ee dalka, iyo sidoo kale in gebi ahaanba Etoobiya lafteeduna dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo midka ciidan ay gudaha Soomaaliya ay ka wado. Haddii aanay taa kaga tallaabno, markanna haddii aynu eegnane Etoobiya, aan idhaahde Jubbaland iyo Puntland, war-saxaafadeed lagu xoojinayo war-saxaafadeedkii madasha samata bixinta ayay soo saareen, waxaana muuqata in mucaaradku markaan qorshe cajiiba ay ciyaareen. Waxaana la filayaa sida warmurtiyeedka ku xusnaa shir weyn oo ay Soomaalidu iskugu imaan doona, taasoo laga dhadhansan karay in doorasho kale ay doonayaan oo lagu dooran doono madaxweyne kale, waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu ku adkaysto inuu doorasho keligiis qabsan doono.
Soomaaliya marxalad adag ayay maraysaa, waxaana muuqata in markaa madasha samata bixinta oo ay Jubbaland, Puntland la jiraan ma ahan culeys yar oo waa culeys saameyn leh. Waxa ayna doonayaan beesha caalamka in ay ka iibiyaan. Waxaana muuqata in saaxiibada Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kalena ay qayb ka noqon doonaan, iyadoo oo loo badinayo in markaa Garoowe iyo Kismaayo ay noqon doonto goobta ugu horeyso oo ay shir ku yeelan doonaan, iyada oo dhanka kale Nairobina ay ku kulmi doonaan. Haddaba shirkii Carta 2000 ayaa Soomaalidu dibadda iskugu timid oo dowlad ay doonayeen. Iminka oo dowlad u dhisan tahayna way ku heshiilaayihiin. Waxaana muuqata in ay iminka Puntland iyo Jubbaland doonayaan shir baaxaddii Carta oo kale leh in la qabto, iyada oo loo badinayo in markaasi Uganda, Nairobi iyo sidoo kale Addis Ababa in lagu qabto, taas oo ka dhigan in Soomaalidu mar kale dowladhis cusub iyo nidaam cusub ay qaadan doonto. Waxaana markan horkacaya Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Shariif Sheekh Axmed oo madasha samata bixinta markan hogaaminaya. Haddaba xaalku waa uu adag yahay. Madasha samata bixinta Jubbaland iyo Puntland iyaguna warkoodu waa uu cad yahay. Haddaba haddii aynu khulaaso guud ku sameyno nuxurada laga baran karo war-saxaafadeedyada ay soo saareen iyo xogaha waxa ay tilmaamayaan: Kow, in madasha samata bixinta Puntland iyo Jubbaland ay qorsheynayaan shir wadajir ah oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Labo, in madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland ay si rasmi ah qayb uga noqon doonaan madasha samata bixinta oo ay iyagu doonayaan in mucaaradku ay hal mid noqdaan oo aysan jirinba mucaarad kala aragti duwan. In markan gogol Soomaaliyeed loo dhigi doono, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada, in shirkaas ay kasoo qeybgeli doonaan. Sidaasoo kale arrimahan ayaa u muuqda inay yihiin astaan in la abuurayo isbaheysi siyaasadeed oo xoogan, kaasoo ujeedkiisu yahay in Villa Soomaaliya lagula dagaalamo, Xasan Sheekh Maxamuudna qorshihiisa lagu hor istaago. Haddii Muqdisho oo keliya mucaaradku loo arkayo kuwo iska qeyqeylinaya, marka way ka adag tahay sheekadu. Saaxiibadoodii Deni iyo Axmed Madoobe ayay baadi goobteen, wayna ku xoojinayaan. Farmaajo ayaana kusoo biiraya. Waxayna u badnaan kartaa in Villa Soomaaliya markan cadaadiskii Muqdisho mid ka daran uu imika dul heehaabayo, taas oo ka daran mucaaradadii hore ee la arki jiray, iyada oo loo badi karaba geedi dowladnimo kale inay dhisan karaan. Waa loo babac dhigi karaa Villa Soomaaliya. Muqdisho oo keliya ayay isku soo goobi kartaa sida loo badinayo, waa haddii uu Xasan kusii adkaysto nidaamka doorasho ee iminka keligiisu ku yahay iyo hanaanka dastuurka imika qorsheynaya. Dhanka kale, raggii ka baxa madasha samata bixintana Muqdisho ay ku shireen, waxayna qorsheynayaan inay xisbi weyn samaystaan, oo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa Muqdisho dhawaanahan shir ku yeelan doona. Sidoo kalena xalay ayay kulamo yeesheen, iyadoo kulanka ugu dambeeya galabta ay yeelan doonaan. Iyaga dhankoodana war-saxaafadeed ayay soo saari doonaan, taas oo ay uga jawaabi doonaan war-saxaafadeedkii hore ee madasha samata bixinta, taas oo ka dhigan in kulan xalay Villa Soomaaliya ku dhex maray kuwii ka baxay madasha ee Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid iyo Daar Maxamuud Gele ay iyaguna Xasan Sheekh Maxamuud la kulmeen, waxayna soo saari doonaan war-saxaafadeed jawaab u noqon doona madasha samata bixinta oo saaxiibadoodii hore ahaa ay kasoo goosteen. Waxaan arki doonaa xaalka sidoo noqon doona. Daawadayaal, nabad iyo warsan.